Shirka musharaxiinta ayaa galay maalintiisii shanaad, iyadoo sidoo kalena dhanka kalena warbaahinta madaxa bannaan ay maanta ka qayb gashay shirkaasi. Maxamed Cabdi Cali ayaa faahfaahinteenu haya warkaasi.
Waxaa qaab ahaan lasoo gabagabeeyey shirka musharaxiinta madaxweynayaasha Soomaaliya uga socday, waa madaxweynaha Soomaaliya uga socday magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho ka socday, kuwaasoo diiradda lagu saarayay caqabadaha muuqanaya ee la xiriira arrimaha doorashada, kaalinta musharaxiinta iyo doorka dowladda dhexe ee Soomaaliya looga baahan yahay inay u hogaamiso shirkani. Shirka ayaa soo bilowday maalintii Sabtida ahayd 21-kii bishan Nofembar, iyada oo munaasabada gabagabaynta beri la filayo in lagu qabto gelinka hore isla hoteelka uu ka socdo shirkaas ee Muqdisho ku yaala. Musharaxiin ka badan 10 musharax ayaa ka qaybgalaya shirkan, iyada oo muddada 5-ta maalmood ah ee shirka uu socday ay dhinacyada musharaxiinta la kulmayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin guddoonada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada sida bulshada rayidka, ganacsato, waxgarad, culimaudiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo sidoo kale maanta oo gelinkii hore ay qaabileen madaxda warbaahinta madaxa bannaan, iyada oo muddadaasi sidaa afhayeenka shirkaasi uu sheegay diiradda lagu saarayay in hanaan midaysan oo lagu wada qanci karo ay doorashada u dhacdo, islamarkaana warmurtiyeedka la filayo in laga soo saaro shirkaasi lagu caddayn doono. Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah afhayeenka shirkaasi ayaa goordhow warbaahinta la hadlay, isaga oo faahfaahin ka bixiyey shirarkii maanta uqab kulamadii maanta dhacay iyo shirka gabagabeyntiisa.
Shirku maanta waxa uu ahaa wakhtiyadii runtii gabagabada ahayd oo ay tahay in la diyaariyo go'aamadii iyo howlgalladii iyo barnaamijyadii shirkaasi runtii ka dhalan lahaa. Sidaa darteed maanta shirku waxaa shir gaar ah oo musharaxiintu ay gooni ku ahaayeen, marka laga reebo hal kulan oo aan la yeelanay saxaafadda xorta ah. Waxaa runtii maanta aan isweydiinay su'aalo aad iyo aad u tiro badan baan isweydiinay. Waxaanu isweydiinay dalku xaggee buu ku socdaa, halkee laga soo dhaqaaqay, dhankee baynu u kacaynaa ayaan runtii aad wax isaga weydiinay. Waxaa dalkan ku habsaday oo ku yimi fashal dhinaca siyaasadda hadday tahay, iyo dhinaca federaalismka hadday tahay, iyo dhinaca amniga hadday tahay, iyo dhinaca dhaqaalaha hadday tahay, iyo mandatekii ugu dambeeyey oo xukuumaddan hadda jirtaa runtii ay lahayd 4-ta sane ay hadda talada hayeen, oo ku salaysnaa dalku inuu u kaco doorasho one man one vote ama one person one vote ah, hal qof iyo hal cod, oo iyadana ay suurto geli weyday runtii in la qabto. Waxaanu wax iska weydiinay distoorka maxaa laga qabtay, revisionkii loo baahnaa distoorka in lagu sameeyo lama samaynin, golayaashii distooriga ahaa iyo institutionskii dalka ee ay ahayd ama ay ku xidhnayd in doorasho la qabto, khaasatan doorasho cod iyo qof iyo coda, lama samaynin, maqaamkii magaalada caasimadda ee Muqdisho waxba lagama qabanin.
Munaasabad lagu soo bandhigayo warmurtiyeedka shirkaasi laga soo saaray ayaa beri gelinka hore la filaya in lagu qabto hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, iyadoo musharaxiinta ah ay ku midaysan yihiin qodobada ay soo saareen, taas oo beesha caalamka shirkii shalay gelinkii hore waa gelinkii dambe ay ka qayb gashay ay ugu caddeeyeen waxa ay doonayaan. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay munaasabad Baydhabo ka dhacda uu ka sheegay in musharaxiinta ay kala hadli doonaan waxyaabaha cabashadooda ay tahay iyo arrinta khilaafka uu ka taagan yahay ee guddiyada doorasho, hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa weli u muuqataa inay hore usii soconayso iyadoo aan u istaagin dalabyada iyo baaqa kasoo baxaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku aadan dhinaca doorashada, waxaana shaqadooda wata guddiyada doorasho oo tababar loo furay, inkastoo weli musharaxiinta ay qudareynayaan isbeddel in laga sameeyay arrintaas.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qaraxa lala beegsaday injineerada dhisme ka waday wadada laamiga ah ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Cabdulqaadir Jakarta ayaa noo haya faahfaahinta.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya lagula eegtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana jira khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxaas ka dhashay. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in qarax lala beegsaday ciidamada booliiska gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad, kuwaas oo ilaaliya shaqaalaha iyo injineerada shirkadda dhisaysa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo dhismaheedu maraya isla deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho.
Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa ay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan ciidamada booliiska, kuwaas oo dhaawacooda loo soo qaaday dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxa ay sheegay in muddo ka badan saacad ay hakad galeen isu socodka dadka iyo gaadiidka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, walow markii dambe ciidamada ay dib u fureen. Shaqaalaha injineerada shaqada ka haya wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye ayaa dhowr jeer la qarxiyey, waxaana kasoo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo weli shaqadooda wata. Ha yeeshee laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin war rasmina kasoo saarin qaraxaasi lala egtay ciidamada ka tirsan dowladda ee ilaaliya injineerada iyo shaqaalaha Turkiga u dhashay ee dhisaya wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa taliska AMISOM waxa uu kala hadlay sugidda ammaanka doorashooyinka inta ay dhacayaan, sida warkaan inoogu hayso Raxme Maxamed.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka midowda musharaxiinta oo galay maalintii shanaad. Shirkan oo gabagabo marayo ayaa waxaa ka qayb galaya in ka badan 10 musharax oo u taagan.
Raallihada dhegeystayaal, warkaas dib ayaan ugu soo laaban doonaaye. Hay-adda FAO ayaa waxay sheegtay in ay hoos ay u dhacday xawaarihii ay ku socotay duufaanta Gati ee ku dhufatay xeebaha bari ee Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ee xagga saadaasha ee loosoo gaabiyo FAO ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ay iminka daciiftay oo ay tabar daraysay duufaanta Gati ee xeebaha bari ee Soomaaliya ku dhufatay 22-kii bisha Nofembar. Duufaantan ayaa xaweeraheedu yaraaday 12-kii saaci lasoo dhaafay, iyada oo dhanka waqooyi galbeed ay usii jihaysatay. Warbixintan ay hay-adda FAO soo saartay ayaa waxaa la sheegay in roobab xoog leh oo lala xiriirinayo duufaantan in ay ka di'i doonaan ilaa iyo 26-ka bishan Nofembar gudaha Soomaaliya. Saameynta duufaantan ee deegaanada u geysatay ayaa weli jirta, sida FAO ay tilmaantay. Dhanka kalena, Somaliland ayaa sheegtay in baddu weli kacsan tahay, islamarkaasina aan la iska haleyn karnin in laga kaluumaysto. Sidoo kale Somaliland ayaa waxaa la saadaalinayaa roobab dhexdhexaad ah in ay ka di'i doonaan saddexda cishe ee soo socota, sida ay sheegtay hay-adda FAO. Maamulka Puntland ma jiraan roobab la filayo in ay horaan inay kasoo da-aan deegaanadeeda ama ku da-aan deegaanadeeda, sida ay sheegtay hay-addan. Dib ayaan ugu laaban doonaaye warkaasi ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kala hadlay hay-adda oo kala hadlay taliska AMISOM sugidda ammaanka ee doorashooyinka. Waatan Raxmo inoo haysa warkaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka AMISOM ee taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu kulanka ku wehlinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay kulankan uga wada hadleen labadan dhinac dardargelinta howlaha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay la wadaageen warbixin la xiriirta xaalada ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallada ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa faray saraakiisha ciidamada in ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay ka mid yihiin goobaha ay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka labada aqal, waxaana ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay iska kaashanayaan sugidda amniga doorashooyinka.
Dhegeystayaal, halkaan idinkugu sheegnay FAO in ay u qaabilsan tahay Qaramada Midoobey saadaasha hawada, waxa ay u qaabilsan tahay hay-adda FAO Qaramada Midoobay beeraha iyo cunnada. Aanu kusii soconayna warkeena fiidnimana, warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan Al-Shabaab oo dada isku qoys ahayd ku dilay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Wararka laga helaya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen guri ku yaala degmadaasi oo uu deganaa askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, ayna ku dileen caruur iyo waalidiintooda. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay rasaas ku fureen guriga, waxaana rasaastaasi ku dhintay 7 qofood oo kale ah hooyo, caruurteeda iyo aabaha guriga oo ah askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan milatariga. Wararka ayaa waxa ay intaasi ay ku darayaan in aabaha guriga ee askariga ahaa uu muddo iska xaabinayay xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday, balse markii dambe u suuragashay inay dilaan. Taliyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Daahir Aadan, ayaa xaqiijiyay falkaasi argagaxa leh, isagoona sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira arrintaasi iyo dadkii ka dambeeyey. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaana ka tacsiiyey dadkaasi Al-Shabaab ay ku dileen degmada Waajid, waxa uuna sheegay in ay nasiib darro ay tahay dilka loo geystay dadkaasi. Waxaana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynaya qoyskii Soomaaliyeed ee arxaanlaawayaasha Al-Shabaab xalay si wadar ah ugu laayeen degmada Waajid iyaga oo gurigooda jiifa. In hooyo uur leh iyo caruur la laayo keliya waxa ay ka suurtowdaa damiirlaawayaasha Al-Shabaab, waxaana qoyskii, qaraabadii iyo sidoo kale dhammaan reer Waajida leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, iyagana qabrigooda Allah u waasiciyo, Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waa dhacdadii labaad ee Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Bakool, iyadoona 2 maalin ka hor Shabaab ay gubeen 7 gaari oo ku wajahnayd degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Shir lagaga hadlaya doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda iyo amniga ayaa maantii waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta.
Shirkan oo looga hadlayay doorka haweenka ay ku leeyihiin arrimaha nabadda iyo amniga oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Siha Network oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta haweenka Geeska Afrika ayaa maanta ka dhacay Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay shirka haween ka socday qeybaha kala duwan ee ururada haweenka, xubno ka socday xafiiska madaxweynaha, wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xubno kale. Shirka ayaa inta uu socday waxaa doodo looga hadlayay sida ay uga qayb qaataan nabadda iyo amniga loo qabtay haweenkii kulanka goobjooga ahaa iyo xubin ka socday xeeraalinta, waxaana xubnahaasi ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan sida ay uga qayb qaataan.
Haddii aan wadankani aysan haween u istaagi lahayn, waxaan qabaa inaysan maaragtay dadaalkan iyo nabadan aan la gaari lahayn. Ilaahay dartiisa lagu gaaray, laakiin dadaal xoogan ay muujiyeen haweenka. Haweenka waxay kasoo bilaabeen markii wadankani waxaa loo dagaalamay si adag oo ay ku jirto dhinacyo walbaba, qabiil qabiil, waxaa kusoo xigay ururo, waxaa kusoo xigay in maaragtay maantaba ay loo fadhiyo in maaragtay qaran iyo kuwa ay leeyihiin waxaan nahay maaragtay mucaarad. Marka haweenka qaybta ay ka yihiin waxay ahayd nabadda, dib heshiisiinta ama amniga, waxay ahayd door muhiim ah.
Haweenku waa 70%. Waa in at least ay ku lahaadaan 50% ama 50% waa inay ku lahaadaan inay soo fadhiistaan miiska go'aamada lagu gaarayo. Waa in waxa lagu daro amniga haweenka Soomaaliya, sida NISA, booliiska, Somali National Army in lagu daray ahayd.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Cali, oo kulanka kasoo qayb galay ayaa sheegay in door muuqda ay haweenka ka qaataan arrimaha amniga iyo nabadda.
Doorka aad ku leedihiin, haddii ay ahaa lahayd nabadgelyo, haddii ay ahaa lahayd horumarin, haddii ay ahaa lahayd mujtamac caafimaad qaba oo ummaddan horumariya soo saaritaankeeda. Waxaa warkii kusoo koobaya, doorka aad leedihiin waa muuqdaa, shaki kuma jiro. Meel kasta oo dowladnimada Soomaaliya looga hadlaayana idinkaa u taagan, oo waxaan leeyahay doorka haweenka yaa la iloobin, iyagaa ugu muhiimsan. Sidaa darteed dowladda cusub ee soo socota, baarlamaanka soo socda, waxaa rajeynayna 30%kiina baad ku adkaysanaysaan in laga sii badiyo. Waxay ku xiran tahay hadba dadaalka iyo waqtiga aa gelisaan. Marka saa darteed ragga idinkaa hogaaminaysaan, fadhiga kaca, waxba xaqiina cidna cidna marti uguma tihidiin. Insha Allah tacaala anaga waan soo dhaweynaynaa, waa idin taageeraynaa.
Sanad weliba 1da bisha Nofembar waxaa la xusaa qaraarka haweenka ee qaybgalka nabadda iyo amniga oo ay diyaariyeen Golaha Amniga iyo Dib u Heshiisiinta ee Qaramada Midoobey oo la sameeyey sanadkii 2000, kaas oo la dhaho ama loo yaqaan 1325.
Warka fiidnimo waxaad kala socotaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka kale ayaanu eegi doonaa. Iska horimaad ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska, sida ay wararku ay sheegayaan. Booliiska dalka Faransiiska ayaa qaab xoog ah oo dad badan ku tilmaameen arxandarro ku dumiyey xeryo qaxooti oo buulal ka sameysnaa kuna yaalay bartamaha magaalada Baariis. Iska horimaadkan ayaa dhex maray ciidamada ammaanka iyo sidoo kale muhaajiriin halkaasi ku sugnayd, waxaana iyaguna goobta joogay dad taageera dadka qaxootiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Gerald Darmanin ayaa fariin uu ku qoray boggiisa Twitterka ku tilmaamay muuqaalka warbaahintu baahaysay wax laga naxo. Waxa uu ku amray in ay booliiska warbixin buuxda kasoo bixiyaan sida ay waxay.